Kulanti wacan saxaabay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, James Rodriguez iyo Marcelo oo dib u Midoobay, Thomas Muller oo gurigiisa loo dhacay bartamaha kulankii xalay ee Bayern iyo Barcelona, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA oo maalmaha soo socda soo saari doona go-aanka laga mamnuucayo koobka adduunka wadankaasi Ecuador. In kulamada maanta la ciyaari doono, Man City oo Borussia garoonkeeda ku qaabili doonta, Real Madrid oo doonaysa inay sii wadato guulaheeda xidhiidhka, Chelsea oo iyadana qaabili Salzburg iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa saxaabaduna u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, James Rodriguez iyo Marcelo ayaa dib u midoobi doonaa maalmaha soo socda kadib markii uu tijaabada caafimaadka uu maray James kooxdaasi Olympiacos. Aynu ogeyn in dhowaan Marcelo inuu ku biiray soo dhaweyntii ballaarneyd loo sameeyey in maalmo dhoweyd kadib. Haddaba James waxaa leeyahay waxa uu ogolaaday in heshiis amaaha ugaga yimaado kooxdaasi Rennes. Waxa uu doonayaa James in saaxiibkiisa hore Real Madrid ee Marcelo ay kusoo wada guuleysteen kuwaha badan, haddana ay ku midoobaan kooxdaasi Olympiacos ee reer Greek. James iyo weliba Marcelo oo kuwaasi dib ayuu midoobeen, iyagoo imika James uu in sanadihii ugu dambeeyay wareersan yahay oo koox saldhigtaba uu leeyahay, oo mar horyaalka Sacuudiga aan ku arkinay, mar Premier League uu jeedo kooxda Everton. James runtii waa wareersan yahay sanadooyinkii ugu dambeeyayba. Ciyaartii Bayern iyo Barcelona oo xalay socota ayaa gurigaasi xidiga kooxdaasi Bayern ee Thomas Muller loo dhacay, waxaana la jabsay baa leeyahay qasnada lacagtiisa. Waxaa laga dhacay lacaga cadaan ah sida xaqiijiyeen boolisku, iyo sidoo kale dahab tiro badan oo laacibkan ugu jiray qasnadiisa ayaa la dhacay. Waxaa soo badanaysa imika dhacyada loo geysanayo qaaradaas Yurub ciyaartoyda. Waxaynu ogeyn Aubameyang oo gurigiisa lagu dhex qaraacay oo daanka la jabiyey. Sidoo kale waxaan arkaynay xidiga Real Madrid ee Carvajal oo isagana gurigiisa loo dhacay, inkastoo isagoo ka maqnaa. Haddaba Muller baa isagana laga faa'iidaystay intii uu kulankii Barcelona uu ku maqnaa ayaa isagana gurigiisa loo dhacay oo lacaga tiro badan in laga xaday. Xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay shaacin doonaan go-aanka laga mamnuucayo wadankaasi Ecuador koobka adduunka, kadib markii wadankani oo ciyaarsiistay ciyaartoy aanu dhalanin kulmadii isreebreebka, waxaana ku dhegtay oo ka hadhi weysay wadankaasi Chile oo isagu doonay inuu ka qayb galo koobkan adduunka oo dacwadiis ka xigtay ka gudbinayay, ayaa wuu ka hadhi waayey wadankaniyo weli dacwadii ka gudbinaya, cabashadii waa wadaa. Waxaana si rasmi ah lagu dhawaaqi doonaa go-aankii laga gaadhay wadankani maalmaha soo socda. Wadankani baa ka hadhi waayey mooyaane, wadankani waa la iska dayn lahaa. Kadib waxay ku andacoonayaan wadankaasi Chile in xidig aanu dhalin, weliba waxay ku dacwoonayaan xidigaasi Byron Castillo ay aanu u dhalanin wadankaasi Ecuador ee u dhashay Colombia, laakiin waxay leeyihiin dhalasho been abuur ah ayuu sameeyey wadankaasi Ecuador. Xidigaas ay ku andacoonayaan leeyahay xidigaasi Colombia u dhashay ee Ecuador ma dhalin. Markaasi maalmaha soo socda waxaan sugnaa in xulkan uu noqdo xulkii toddobaad ee laga mamnuuco koobka adduunka iyo in uu sii socdo oo wadankani uu ka qaybgeli doono koobka adduunka ee bilaha soo socda November iyo December lagu qaban doono wadankaasi Qatar. Haddii aan u nimaadno kulamada caawa la ciyaari doono ee Championka, xalay waxaan soo daawanay kulamo runtii aad u xiiso badnaa, ha noqoto Bayern, Barcelona, sidoo kale Liverpool oo dirqa ku baxsatay, kulamo adagoo weliba kooxii waaweynaa laga wada badiyay. Caawana waxaan sugnaabaa waa Manchester City iyo Borussia. Runtii waa kulan weyn oo isaguna caawa jira. Haaland ayaa isagu waxa uu ka hortegi doonaa kooxdiisaasi Borussia oo muddo kooban uu kasoo maqnaa, dhowr bilood oo keliya ayuu kasoo maqnay kooxdiisaasi Borussia. Jirto waxaa nasiib yeeshay in kooxdiisa uu markiiba uu ka hortago. Waa Man City oo sanadkani kacsan oo runtii aan waxba laga qaban karin. 7 kulan oo ay dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan ay ciyaartay, wax guuldar ah lamay kulmin kooxdaasi Man City. Waxay doonaysaa inay sii dheeraysato oo aan laga jabin unbeatenka ay ku socoto. Haddaba kulankani kooxdaasi Man City waxaa ka maqan daafaceeda midig ee Kyle Walker.
oo dhaawac kasoo gaadhay kulankii Aston Villa ee barbaraha gool iyo goolka ay kala soo gaadhay toddobaadkii hore. Real ayaduna caawa waxay doonaysaa inay sii wadato guulaheeda xidhiidhka ah, iyadoo aan dhammaan tartamada aan laga badin sanadkan. Iska daa in laga badiyay, waa kooxda keliya ee qaaradda Yurub aan xitaa la barbarayn, inkastoo kooxaha kale sida Man City oo kale, Bayern ee Barcelona waa lala wada barbaray, inkastoo Barcelona kulankii xalay laga badiyay, laakiin waxa weeye Real kooxdan xitaa badis iska daayay aan barbaraba aan arag. Xilli ciyaareedka waxay doonaysaa inay tartamada oo dhani ay bilaa guuldaro xitaa aan laga baraajin doonaysaa in la baxdo. Kulankani waxaa ka maqan Lucas Vazquez oo ku biiray liiska dhaawacyada kooxdaasi Real Madrid. Waxaa hore uga maqnaa hogaamiyaha kooxdaasi Real ee Benzema, halka Militao uu leeyahay marka tababarka ayuu dib ugu soo laabtay oo tababarka ayuu bilaabay, laakiin waxay u badan tahay inaanu kulankani haba yaraatee aanu ciyaari doonin Militao. Benzemana waa ka maqan, Lucas Vazquezna waa ku biiray liiska dhaawacyada ee kooxdaasi Real Madrid. Real caawa haddii ay sii wadato guuleeda xidhiidhka, Carlo Ancelotti waxa uu gaari doonaa guushiisii 100aad ee uu xaqiijisto kulamadaasi championka, waxaana uu noqon doonaa tababarihii labaad kadib Sir Alex Ferguson oo isagoo 102 kulan championka badiyo xaqiijistay. Ancelotti waxaa noqon doonaa tababarihii labaad ee 100 guulood gaadha, keliyana laba kulan baa uga harsan inuu jabiyo rikoorkaas Sir Alex Ferguson. Haddii caawa Real ay badiso, markaasi Ancelotti waxuu iskeeni doonaa guushiisii 100aad ee horyaalkaasi horyaalada ee championka. Chelsea iyaduna waxay soo dhaweyn doontaa kooxaasi reer Austria ee Salzburg, iyada oo raadineysa guusheedii koobaad ee championka. Kulankan runtiina waxaa daadihin doonaa tababaraheeda cusub ee Graham Potter. Kooxdaasi Chelsea waxay dooneysaa in ay guusheedii koobaad ee championka ay ka gaadho, waxaana ka dhaawacan Chelsea N'Golo Kante, N'Golo Kante oo ka maqnaa kulankii hore ee tababarkii kulankii hore ee kooxda reer Croatia gool iyo eber kaga soo badisay Chelsea, kulamadii iskuleyntii tababarkii kulankaasi ka horreeyay ku dhaawacmay. Haddana waxaa leeyahay Potter waxa haystaa saf dhammaystiran, Graham waxa haystaa saf dhammaystiran oo uu guul ku gaari karo caawa. Waxaana Graham Potter ayaa isaguna sida Thomas Tuchel waxa uu doorbidaa shaxda saddexda daafaca dhexe. Waxaana la filayaa in tababarahan oo daafaca dhexe uu ku midayn doono Fofana, Thiago Silva iyo weliba Kalidou Koulibaly, waaba sidii hore uu ku ciyaari jiray Tuchel. Tababarahan waxa uu la mid yahay tababarihii hore ee Tuchel, isaguna waxa uu aaminsan yahay shaxda saddexda dhexe daafaca iyo labada baalaha, aduu shan daafac inuu ku ciyaaro oo halkii laba dhex laga ciyaaro saddex, sida Tuchel oo kale ayuu isaguna aaminsan yaho. Waxaa la filaya isaguna shaxday Tuchel saddex daafac oo kale oo ku ciyaari karo inuu dib u mideeyo Fofana, Thiago Silva iyo weliba Koulibaly. Saddexa daafac adag ayuu isagana laga yaabaa inuu ku mideeyo daafacaasi dhexe. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.